Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada mar kale iyo Kororso Aqoon Channel, casharkeenii saddexaad ee Chemistry Secondary Form 2, chapterka koowaad. Waxaan soo gaarnay electronic configuration and periodic table, qaybinta electronada iyo jadwalka periodiga ayaan kaga hadlaynaa. The groups, periods and blocks can be predicted using electronic configuration. Gruubyada uu leeyahay jadwalka iyo periodiska iyo blockiskaba waa la saadaalin karaa iyadoo la isticmaalayo, maxaan ku rahdaa, electronic configuration la isticmaalayo, qaybinta electronada, yani dhinacay wax u socdaan ayaa waxa weyaan la saadaalin karaa. Since there is a close relationship between the arrangement of modern periodic table and the electronic configuration of the element. Waxaa xiriir aada isugu dhow leh jadwalka qaabka uu samaysan yahay iyo electronic configurationka, xiriir aada isu dhow bay leeyihiin. The block of the elements can be determined by identifying the last subshell. Curyaha blocka uu ku jiro, saan hore usoo sheegnay, waxaa lagu ogaanayaa subshellka ugu dambeeya inaad ogaato. Tusaale, mathalan potassium curyaha la yiraahdo Z, atomic numberkiisi waa 19, 19 weeye. Jadwalka ayuu ku jiraa curyahan, potassium baa la yiraahdaa, sumadiisuna waa K. 19 atom ayuu leeyahay, ama waxa weeyaan tiro atom ayuu leeyahay. 19kaas tiro atom markii la sameeyo electron configurationkiisa la sameeyo, waxaa la ogaanayaa blocka uu ku jiro. Marka halkaasa waxaa ka fahmaysaa xiriirka ka dhexeeya electronic configuration iyo waxa weeyaan periodic table. Tusaale, mathalan potassium 19 atomic number ay leedahay. Marka electronic configurationka la sameynayo, intaanan potassium u gudagelin, waa inaad ogaataa marka ugu horeyso waxaa jiro qaab waxa weeyaan loo sameeyo electronic configuration, qaybinta electronada qaab loo sameeyo ayaa jiro, oo qaabkaasoo ah waxa weeyaan iyadoo la isticmaalayo formula la yiraahdo 2n square. 2n square qaacida la yiraahdo ayaa wax lagu dhisaa. Mathalan waxaa jirto shellska electronic configurationka marka la sameynayo electronada, marka la qaybinayo electronada, waxaa lagu buuxiyaa shells wax la yiraahdo, qolofyo ama warwareegyo ayaa lagu shubaa electronada. Electronada marka waxa weeyaan qaabkaasay u saasaaran yihiin, shellalay ku jiraan. Shellasha marka meeqa shellaa jirto? Waxaa jirto marka waa inaad ogaataa afar shell ayaa jirto: shell one shell la yiraahdo, shell two shell la yiraahdo, shell three shell la yiraahdo iyo shell four iyo shellka afraad. Afar shell aa jirto. Electronic configuration oo dhan waa afar shell ayaa wax lagu shubaa. Afarta shell, shell one wuxuu qaadaa laba electron ayuu qaadaa. Qaacidadan waxaa ku dhisaysaa 2n square ayaad ku dhisaysaa, n-ka ayaa one ku bedeleysaa. Marka shell one waxaa kuu soo baxayso laba electron. Shell two wuxuu qaadayaa sideed electron uu qaadaa. Qaacidada 2n square aad ku shaqaynaysaa, nta ayaad laba ku bedeleysaa maadaama shell two aad rabto. Marka laba square garay afar, laba ku dhufo sideed. Shell two marka sideed ayuu qaadaa. Shell three wuxuu qaadayaa, qaacidada 2n square aad ku dhisaysaa, three square garay waa nine, nine two ku dhufo 18, 18 electron ayuu qaadayaa. Xusuusnow, shell four wuxuu qaadayaa 32 electron. Qaacidada 2n square aad ku dhisaysaa, n meesheedii afar ku bedeleysaa, four square garay waa 16, 16 laba ku dhufo waa 32. Marka afartaas shellaa jirto: shell one, shell two, shell three iyo shell four. Shell one oo ku buuxsamayo labo, shell two ku buuxsamayo sideed, shell three ku buuxsamayo 18, shell four oo ku buuxsamayo 32. Okay, meesha ugu muhiimsan waa halkan. Marka see loo buuxiyaa? Marka labada qaabkee loo buuxiyaa? Shell one markaad joogto, labada markaad ku buuxinayso oo electron configurationka aad samaynayso, qaabkee u dhisee? Labada waxa weeyaan 1s aa leedahay, 1s.
One-ku wuxuu taagan yahay shellka koowaad waaye, shellka koowaad waaye. S aa leedahay marka, waxaana saareysaa labadii electron oo shell one-ka galaysay, 1s oo two kor ka saaran. Yani maxaa waaye? Shellka koowaad waaye 1s, 1s2 aa leedahay marka. 1s2 waxay sheegaysaa shellka koowaad in aad buuxiday oo aad ku buuxiday labo. S-tna waxay sheegaysaa blockga markaa, one-kuna wuxuu sheegayaa dhe isheeg periodka markaa uu ku jiro ayuu sheegayaa. Marka 1s2, labadii electron ee shellka koowaad saasaa u buuxinaysaa. Shellka labaad wuxuu qaadayay sideed electron. Waxaa isticmaalaysaa sb wax la yidhaahdo sb, s oo laba hora usoo martay iyo b oo lix ah. Sideedda qaabkaasa u saaraysaa marka, laba lix ku dar marka sideed waaye. Shellka labaad waaye marka 2s 2b aa leedahay marka, 2s 2b. Hore waxaa usoo qortay shell one oo ah 1s2. Shell two waxaa ku buuxinaysaa 2s oo laba ah iyo b oo lix ah. Marka lix laba ku dar sideed, halkaasuu kaaga dhamaada isaguna. Shell three, 18-da qaabkee u buuxine? Isagana waxaa la dhahaa sbd aa lagu buuxiyaa. Sbd waxaa isticmaalaya marka 3s, maadaama shellka saddexaad uu yahay 3s 3b 3d aa isticmaalaysaa. 3s, s-ta labaa saare, b-da lixaa saare, sideed meeshay kaaga dhamaatay, d-dana 10 aa saareysaa. Sbd 18 isku noqonayaan marka. Marka 3s 3b 3d ayaa la yidhaahdaa marka iyaguna. Shellka afraad isagana wuxuu ku buuxsamaan dhahnay 32 ayuu ku buuxsamaa. 32 qaabkee u saare? Sbdf aa la dhahaa, sbdf, 4s 4b 4d 4f ayuu noqonaa marka. S-too la saarayo marka labo, B-doo la saarayo lix, sideed, D-doo la saarayo 10, 18. F wuxuu ku buuxsamaa isagana 14, 18, 14 ku dar 32. Saasaad u saarsaaraysaa marka, qaabkaasa marka loo saaraa. Haddaan marka dhammaan isku soo daro shellasha dhan, waxaa loo tixaa marka electronada la saarayo 1s oo shellka koowaad ah, 2s 2b oo shellka labaad ah, 3s 3b 3d oo shellka saddexaad ah, 4s 4b 4d oo shellka afraad ah. Qaabkaasaa marka ku soconaysaa. Waxaa dhacaysa marka marmar in waxa weeyaan electronada aa haysato ay yar yihiin, adoo s buuxiyey, shellka labaadna sb buuxiyey, shellka saddexaad adoo maraya sb d uusan kuu buuxsamaynin, laba electron iyo hal electron ama saddex electron ay kuu soo harayaan ama shan electron oo d-na 10 ku buuxsamaya. Marka d isku furi mayso markaas oo kale, s aa u noqonaya marka sb a soo bilaabay, haddana aa ku dhejinaysaa intii hore kuu socotay. Marka qaabkaas ayaa loo sameynayaa. Potassium oo kale fiiri hadda, 19 atomic number uu leeyahay. Qaabka loo saaray 1s2 2s2 2b6 3s2 3b6. Agaas meeshii la rabay 3d, meeshii la rabay d maadaama uu ku buuxsamayo 10, potassiumna hal keliya usoo hartay, 4s aa lasoo bilaabaa. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan loo sameynayaa. Phosphor oo kale 15 waa fiiri, 2s 1s2 2s2, cafwan aan ku celiyo, phosphor 1s2 2s2 2b6 3s2 3b 3. Qaabkaas asagana loo habeynayaa. Marka 3b3 uu ku dhammaaday. 3b3 maxay kala sheegayaan marka? Waa inaad fahanto marka markuu 4s1 ku dhammaado maxaa laga wadaa? Kan koowaad potassium waxaa laga wadaa fourth waxa weeyaan periodka afraad oo ku jira waa curyahan. S-na waxay sheegaysaa blockga s ayuu ku jiraa curyahan. One-kuna muxuu sheegayaa? Isheeg valencegiisii, kaaftoonkiisi yaa one ah, haloo bixina. Curyaha markuu ku dhammaado sb, markii uu ku dhammaado asaguna fiiri hadda kan ugu dambeeyo oo phosphor oo kale 3s 3b waaye 3. Marka maadaama phosphor 3s 3b uu ku dhammaaday, 3da waxay sheegaysaa periodka uu ku jiro, waa periodka saddexaad. B-da waxay sheegaysaa blockga uu ku jiro, waa blockga B ayuu ku jiraa curyahan.
Sb maadaama uu ahaay s oo laba ah iyo b isku dar meeqa waaye? Three ah isku dar waa shan. Marka outermost shellka waa shanaa u saaran wey isaguna. Marka valencegiis wuxuu noqonayaa marka -3 ayuu noqonayaa, saddex ayuu doonanayaa maadaama shellkii sideedda uu saddex uga dhiman yahay. Waxaa halkaas ka gelaynaa waxa la yidhaahdo trends in properties of periodic table. Meesha uu u socdo periodic tablekan intaan oo waxa lasoo habeeyey, meesha uu u socdo ayaan halkan ka gelaynaa. Periodic tableka waxa weeyaan waxaa loo fiiriyaa laba shay loo fiiriyaa: down the group, groupka hoosaa loo fiiriyaa; across the group, korna waa loo fiiriyaa. Curyaasha koraa kasoo tirinaysa group ahaan ilaa hoos, isbedel ayaa marka meesha ka dareemaysa uu loo sameeyey. Hoosaad ka tirinaysaa ilaa koraad u soconaysaa, isbedelaad arkaysaa. Waxyaabaha marka waxa weyaan laga fiiriyo waxaa ka mid ah jadwalka atomic radius, cabirka atomka ayaa laga fiiriyaa min kor ilaa hoos, atomic radius ka sowya. Ionization energy ayaa laga fiiriyaa, tamarta ion garaynta; electron affinity, electron qaadashada; electronegativity, electron negative ahaanshihiisa; metallic character, astaanta birta ayaa laga fiiriyaa; non metallic character, astaanta aan birta ahayn. Atomic size maxaa la yidhahdaa? Cabirka electronka maxaa la yidhahdaa? Cabirka atomka ama atomic radius, gacanka atomka. Atomic size is the distance between the nucleus of the atom and the outermost shell of the atom. Atomic size waxaa la yidhahdaa cabirka atomka waxaa la yidhahdaa waa fogaanta u dhexeyda bu'da oo qeybta gudaha ku jirta ah, waa protonka iyo neutronka way wada joogaan, bu'da la isku dhahaa, of the atom and the outermost shell of the atom, iyo shellka dibadda fogaanta u dhexeysa. Shellka ugu dambeeyo ee atomka marka la qaybiyo, electron configurationka la sameeyo, shellka dibadda yaala banaanka ah kan ugu dambeeyo iyo waxa weeyaan bu'da atomka fogaanshaha u dhexeyda ayaa la yidhahdaa atomic size. Marka bu'da atomka iyo shellka ugu dambeeyo fogaanshaha u dhexeeyo laba factor ayaa waxa weeyaan controlsha, oo ah number of shells, tirada sheelasha. Haddii sheelashu ay badan yihiin, fogaanta u dhexeyda bu'da iyo waxa weeyaan shellka dibadda aad iyo aad ayay waxa weeyaan ay u kordhaysaa. Walcaksu saxiix, marka lidkeeduna waa sax. Haddii fogaantu ay yar tahayna sheelasha waxa weeyaan, haddii sheelashu yani ay yar yihiin, fogaanta u dhexeyda bu'da iyo outermost shellku iyaduna waxa weeyaan way sii yaraanaysaa. Waxaa kaloo xukumo nuclear charge wax la yidhaahdo, ee danabka bu'da ay leedahay. This is the amount of positive charge in the nucleus of the atom. When the nuclear charge increase, the outermost shell electrons are attracted toward the nucleus that result to decrease the atomic size. Kullama waxa weeyaan bu'da danabkeedii uu kordho, shellka dibadda waa waxa weeyaan waa lasoo jiidanaya. Marka bu'daa soo jiidanayso, waxaa halka ka dhalanaya marka waxa weeyaan in uu atomic sizeka uu hoos u dhaco. Marka labadaasa xukumo oo ah fogaanta u dhexeyda outermost shellka, shellka dibadda iyo bu'da iyo danabka. Jadwalkan ayaa waxa weeyaan aad ka fahmaysaa. Waxaa ku yaalo atomic size. Fiiri hadda cabirka atomic sizeku wuu kordhayaa kulamaa loo socdo bidix. Atomic size wuu kordhayaa kulamaa hoos loo socdo, saasoo kale. Ionization energy maxaa la yidhahdaa haddaan qeexno? Is the energy required to remove an electron from an atom of the element in the gaseous state. Ionization energy waxaa la yidhahdaa waa tamarta loo baahan yahay in electron laga saaro atom oo hawo ah.
Isagana waxa weeyaan marka ionization energy-ga kulama loo socdo dhinaca midig wuu kordhayaa. Ionization energy-ga kulama loo socdo kor jadwalka hoos laga qabto ilaa kor, isagana wuu sii kordhayaa. Cagsigeedna waa sax. Electron affinity maxaa la yihahdaa? Electron affinity maxaa la yihahdaa? Is the ability of an atom to accept an electron. Waa awoodda uu u leeyahay atomku inuu electron uu ku qaato, kaasaa la yidhaahdaa electron affinity. Electron affinity isaguna wuu sii yaraanayaa kulamaa waxa weeyaan groupka hoos loogu sii socdo. Electron affinityguna wuu kordhayaa kulamaa bidix laga tago oo midig loo socdo. Electronegativity maxaa la yidhahdaa isaguna? Is a measure of the ability of an atom to attract shared electrons. Waa cabiraadda awoodda uu atomku u leeyahay uu kusoo waxa kusoo jiidan karo electronada lagu share gareeyey. Electronada uu share gareynayo atomka, waxa weeyaan awoodda uu ku qabsan karo, uu ku jiidan karo ayaa waxaa la yidhahdaa electron negativity aa la yidhahdaa. Jadwalka marka la joogo marka electronegativity-ga wuu kordhaa kulama waxa weeyaan groupka hoos looga dhaadhaco. Kulama waxa weeyaan left laga tago oo right loo socdo ama midig loo socdana wuu kordhayaa isaguna. Metallic and non-metallic character, astaanta birta iyo astaanta aan birta ahayn. Jadwalka marka la joogo waxaa birta ku xoogan dhinaca bidix, s blocks oo kale dhammaan waa increasing metallic character, astaanta birta way kordhaysaa. Sidoo kale kulama waxa weeyaan loo socdo midig decrease waay, marka hoose u dhacaysa. Increasing non-metallic character waa kas non-metallic characterka